La ogolo in la qodo. Waxaa waqfay aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur. Mana la ogolo, mana la ogolo, mana la ogolo. Waxa ku qaraabanaya waxaa waaye, waxaan ka codsanaynaa in waxa ku qaraabanana ka qabto. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay waxa ku qaraabanaya magac xeer Abu Macalin Nuur, aabbahay Macalin Nuur, wixii magaciis ku qaraabana haddana dhahaayo ilmo Macalin Nuuraa baxsana. Ilmo Macalin Nuur uma baahno qabuur maanta, uma baahno, Ilaahayna uma baahin. Ayagaa waqfay, aabbahoodaa waqfay. Mana ogolin, mana ogolaa doono. Cidda isku dayda inay maaragta intay buush ka dhisato, buushashku waa kuwaana ee dhahaan qabuurka dumiyaan, waa kuwaana, waa dunsan yihiin, 30 qabuur oo dunsan.
Waan idin salaam saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada maanta si aan iskula daawano. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Mahadsanid. Haddii aad ka mid tahayna saaxiibadii hore noola joogana waad ku mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caashe Ciise Cali. Waxaa ku duwan meeshaan hooyaday Khadiija Cabdulla Boolow. Waxaa laysoo sheegay shalay in qabuurihii la qodaayo, qabuurihii Barakaad ee Macalin Nuur, aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo waqfay, dad bixinaya ee ku qaraabanaya magaca reer Macalin Nuur aa shalay maqlay. Shalaan imaaday, dhulkii la dumiyaan imid, waa ka tagay. Maanta idaacadan ugu imid, alxamdulilaah. Waxaa waaye fiiriya, dhulka dhan wuu qodan yahay, dadna waa cabsadeen, asay la baxeen dadkoodii, dadna waa yaaba yihiin. War waxaasoo islaamnimo ayay u bannaan yihiin, islaan ay u bannaan yihiin ma jiro. Qabuur 30 sano aasnay in la qodo islaan oo u bannaan yahay ma jiro. Waa dad hungurigii meeshaasuu ka galay, qabuurihii oo ka galay. Wax islaamnimo ay u bannaan tahay ma jiro. Waxaa waaye waxaan codsanaynaa in la joojiyo oo la joojiyo oo la joojiyo oo dhulka aabbahay waqfay aan hadda la qodin. Anaka reer Macalin Nuuraan ahaa. Qolada qodays waa qola hunguri raacaya magac reer Macalin Nuur. Shalay aniga waa imaaday, ilmo Macalin Nuura qodayaa laygu dhahay. Ilmo Macalin Nuur ma qodaya, anaa reer Macalin Nuur ka mid ah. Mana qodayno, mana qodi doono. Aabbahayaa 30 waxuu soo waqfay inta qabuur meeshaan ku taal intaa la qodinoo waqfay iyadoo goof. Mana la ogolo in la qodo. Waxaa waqfay aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur. Mana la ogolo, mana la ogolo, mana la ogolo. Waxa ku qaraabanaya waxaa waaye, waxaan ka codsanaynaa in waxa ku qaraabanana ka qabto. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay waxa ku qaraabana magac xeer Abu Macalin Nuur, aabbahay Macalin Nuur, wixii magaciis ku qaraabana haddana dhahaayo ilmo Macalin Nuuraa baxsana. Ilmo Macalin Nuur uma baahno qabuur maanta, uma baahno, Ilaahayna uma baahin. Ayagaa waqfay, aabbahoodaa waqfay. Mana ogolin, mana ogolaa doono. Cidda isku dayda inay maaragta intay buush ka dhisato, buushashku waa kuwaana ee dhahaan qabuurka dumiyaan, waa kuwaana, waa dunsan yihiin, 30 qabuur oo dunsanaan soo arkay. Qabuuraha dadka duminaya waa in la qabtaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsan in la qabtaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Waxaan halkan si maalinla ah idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka idinka qarsoon ee ka dhaca baraha bulshada. Laakiin mar walba waxaan idin leeyahay Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhegaysta inteeda xulka ah kala baxa.